Nin dhallinyaraabaa maalin annagoo Oslo dhex joogna wuxuu igu yidhi, "Niyo, diintu waa xeer miidhan." Markaa waan fahmay. Waa nin dhallinyaro ah oo halkan ku dhashay oo halkan ku koray oo halkan wax ku bartay, oo waxa weeyaan macaanka diintu aanu maankiisa degin oo aan moogtahay diin ku dhex ababin, oo isagu diinta dhaqan u yaqaana. Waxaan ku yidhi, diinta intaad ka baxdo waxaad u baahan tahay adigu ii sheeg, maxaad adigu u baahan tahay? Waxaan ku nolosha o dhan baa wada xeera, wax aan xeer lahayni ma jire, waxaad u baahan tahay ii sheeg. Markaa waan isfahanay, deedna halkii waa hadal ku joogsaday. Dad badan baa diinta cuqdad u qaaday iyagoon aqoon. Waxay u haystaan dad badani diintu inay horumar ka hor joogto, ilbaxnimo ka hor joogto, wanaag iyo horumar kaloo uu samayn lahay ka hor joogto. Diintuna waa badbaadadiisa ifka iyo aakhiraba. Marka dhalinyar badanoo diinta ku xadgudubta oo aan aqoon u lahayn ayaa mararka qaldawan lagu degdegaa in la xukumo. Waa calmaaniyiin, waa sidan, waxaanu ka hadlaya maba yaqaanaba. Ka badheedhay halka u baxay waa halkiisa isaga. Qofka badheedhay ee diinta u badheedhay inuu ka hor yimaado, wax ka sheegeeyo, aflagaadeeyo, kaasi bannaanku u baxay. Laakiin qof aan garanaynba wuxuu ka hadlayaba oo keliya un lagu shubay un diintu waa wax, waa dib u dhac iyo wax fiican ma aha, iyo haddii xitaa dhalinyartaa la bisleeyo, qaar badan iyaqaa xaqiiqada saxda ogaanaya. Waqtigu yar sanaa idin haado.